Bismi illahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala aali Muxamedin wasaxbihi wasalam. Maantoy taariikhdu tahay 27-kii bishii lixaad 2026, waxa uu Jamhuuriyadda Somaliland laga daahfuray oo madaxweynaha qaranku ka daahfuray imtixaankii sana dugsiyeedkan 2025, 2026 ee dugsiyada sare dalka iyo dhaxaba. Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa Ilaaha waaxidka ah ee halkaa iskuu keenkeenay nabad iyo caafimaad innagoo qabna. Mar labaad waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta qaranka oo dhan oo aad iyo aad uga soo qayb gashay sanadkan runtii, oo iyagana aad ugu mahadnaqayo. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada guud ahaan oo wasiirku ugu horreeyo, wasiir ku-xigeenka, DG-ga iyo heer gobol oo iminkay garab taagay guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmaduba, oo runtii mataqaanaa iyaguna hawl aan ka seexan intii hawshaasi si ay u hirgasho. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii mataqaanaa ciidanka booliiska meel kastuu joogo dalka oo si mugle uga qayb galay. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda oo iyaduna runtii fududaysay howlaha imtixaanaadka si aanan kharashaadkooga u habsaamin, iyaguna runtii fududeeyey, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo xafiisyada gobollada ee imtixaanaadka oo muddo 2 bilood, 3 bilood aan arrintaa ka seexan runtii, oo sanadkan weliba si casriyeysan u soo saaray kaadharka iyo wixii la mid ah. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Markaan intaa ka tagno, waxaa halkan aan rabaa inaan runtii idinka ka sheego tirada guud ee ardayda dalka sanadkan u gashay waxa weeye 42,519. Dugsiyada sare waxaa galay 16,400 oo arday. Dugsiyada dhexena waxaa galay 26,119 arday. Goobaha imtixaanaadka lagu galay waa 299 goobood. Kormeerka sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanaadku waxa weeye 299 macallin iyo kormeelayaal iskugu jira. Ilaaliyayaasha sanadkan imtixaanka ka qayb gelaya waxa weeye 2040 macallin. Qaybta laydhaa TVET, qaybta hoos, qaybta TVET-ku waxa weeye waa farsamadii, waa dugsiyadii farsamada iyo wixii isku wada jirjirayee ka baxsanaa direct schoolska, 277 weeyi. Booliiska sanadkan ka qayb qaadanaya imtixaanku marka laga reebo kuwa kaydkaa waa 983 askari. Howlwadeennada kale oo iskugu jira qalada imtixaanaadka ilaa nadiifsiyaasha iskuullada waxa weeye waxaa ka qayb qaatay waashmaanada, nadiifsiyaasha, waxaasoo dhan 987. Fasalada sanadkan lagu gelaya waa 1755 fasal. Halkaa dee waxaad ka garan kartaan hawsha meesha lagu haya eesh qiyaasakum, wax yar maaha adeer, waa hawl aad u adag weeye runtii. Wiilasha misena haddaynu soo qaadanno primary-ga, wiilasha iyo gabdhahaan u kala saaraynaa. Dugsiyada dhexe waxa wiilala 14,406 arday waa wiilal. Hablaha qaaligee reer Somaliland dugsiyada dhexe 11,713. Wadarta guud waxay noqonaysaa 26,119 xagga dambe horaan ku soo sheegnay weeye. Secondary-ga wiilashu waxa weeye 8,708, habluhuna waxa weye 7,415. Okay, wadarta guud 16,123. TVET-kii waa 273. Mid walbana percentage-ka haddaynu sheegno, masalan hablaha ee wiilasha 55.1% weeyi percent, habluhuna waa dab yar ma shidayaan, 44.9% weeye habluhuna, waa primary-ga. Secondary-gana waxa weeye 54.0%, habluhuna waxa weeye 46%. TVET waa 78 wiilashu 0.3%, gabdhaha 21.7%. Okay, wadarta guud waxa weeye ee wiilashu 23,331. Dee wadarta guud ee wiilashu waxa weeye 23,300, Iyo 31 oo u dhiganta 54%, 54.8%. Totalka habluhuna waa 45.2%. Sidaasay noqonaysaa. Marka waxa weeye soo koobid tirada guud ardada horeynuu soo sheegnay, primaryga, secondaryga baynu soo sheegnay. Okay, bal hadda xagganaan daaha ka rogno. Halkan waxa weeye isaguna xogta ardayda u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga 25, 26 ee gobolada ee gobol gobol ah. Waxa weeye Maroodi Jeex oo kale, gobolka Maroodi Jeex waxa weeye 126. Okay, Togdheer ma waxaan jeedaa, sorry, waxa weeye 4136 waa primarygii. Okay, secondaryga waxa u fadhiisanaya waa Maroodi Jeex 7896. Dalkaba Maroodi Jeex baa deeliqday. Togdheer waxa weeye, Togdheer baa ah 4136. Halkaas, sorry, xaggii hore ahayd primaryga Maroodi Jeex waxa weeye 126 ayuu ahaa. Waan soo sheegnay. Waxaa keliya rabaa inaan markaa idiin sheego, imtixaanaadku waa iska xasaasi, ayaan naf laga dayn. Ha de waxaan ka hadlayaa waxaan kale isjiijiidaskan ma geyo imtixaanaadka. Sidaa un baynu daacad. Waa carruurteennii soo koraysay, waa nimankii berrito madaxweyneyaasha noqonayey, waa hablihii noqonayey. Marka waxaan ka wadayaan si yar jaangowracan. Adeer, waan anigu waxaan aad iyo aad idinku ammaanaya saxaafadda. Ilaa malaha waa sanad maan iska daayay, maan sheegay inta sanad joogo, macnaha waa sanadkii 30aad een xafiiska imtixaanaadka joogo. Marka waxa intaa saxaafaddu runtii waxaan ugu mahadnaqayaa mar keliyana xafiiska imtixaanaadka hawlihiisa may jiirjiirin. Aad baan idinku mahadnaqayaa, sababtoo ah dee dhammaantiin kolley iskuullaad ka soo baxdeen ood soo marteen, taasaad ku ixtiraamaysaan. Marmar waa iska jiraa dee inuu qof biniaadmi oo shakhsi ahaan qof wax u yar tabanaya. Annagana saxaafadda kolley qayb baanu leenahay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Kibaar ha ayaanu leenahay, isagaana mataqaanaa waaxdaa noo qaabilsan, xataa wixii cabanaya isaga la soo xidhiiri karaan. Waxaan aad iyo aad idinka codsanayaa inaad adeer sidaa la difaneed iminkaba wax iiga duubteen inaad u sii daysaan faalladana. Ninkii wax faallaynayaana faalladu waxa weeye waxaad ku dul socotaa meel khatara, ha waa bridge khatara oo dee waxa weeye haadir yaanay mataqaana inagu keenin cillata kale. Imtixaanku meel wal laga soo bilaabay Lowyacaddo ilaa Buraan wuu hayaa, nabadna wuu ku tegey. Taana waan idinku bishaaraynayaa, iminka wuu wada socdaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu nabad inoogu soo dhammeeyo inagoo caafimaad qabna. Haa.
Gudoomiye, baraha bulshada waxay ugu baahan yihiin ardayda qaar laga joojinaya imtixaanka galaan. Maxaa ka jira?
Sababtu waa maxay looga joojiyaa baa la yidhi?
In hore muuqaal ugu baahiyeen baraha bulshada la
Waxba kama jiraan. Wax alla wax laga joojiyo arday mayada ardayga 12 sano wax soo baranay, hadduu dembiile yahay dee in la qabto la xidho mooye, imtixaankiisa xaq buu leeyahay. Qaar baanu jeelka kaga dhex qaadaynaa gobollada iyo degmooyinka o dhan ardayda xidhan xataa jeelkaan ugu tagnaa. Iminka gabdhaha umulay, gabadha umushay imtixaanka sidiisaa loogu oggolaanaya iyadoo haddayna caafimaad ahaan uga biqin. Marka ma jirto, lacagna loogama joojiyo. Haddii xataa aniga wax walba iga sheegaan, arday laga joojin kara imtixaan ma jiro. Baraha bulshada waxay doonaan ku qoraan.
Saaka imtixaanka uu furmay, bal heerka qisha ka waran?
Weli dee qishka waynu ogaan doonaayo. Ardaydu waxaad moodaa inay soo xoogeen oo qishkii iska yareeyeen.